الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraadkiisa oo macasi laheyn ha siiyo. Allah subxaana watacaala amuureena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba wuxuu jecel yahay ha siiyo oo jannatul firdowsa ugu horeyso. Aamiin yaa rabalcaalamiin. Ka xumahay inaa isweyno, oo iska dareemi kartiin meeshaan. I don't know waxaan dhaho, qurbo keliya ma dhihi karee. Allah kariim. Ilaahay subxaana watacaala qof walba qurbaha ku cusub, Ilaahay subxaana watacaala amuurihiisa ha u saqiro, ha u fududeeyo, muraadkiisa ha u sahlo. Aamiin yaa rabilcaalamiin. Runtii qurbahaas ka wareer waayo walaahi. Ma aqaan ani ma daciif u ah qurbaha, ma garanayo. Waa umaleynaya in ani daciif u ahay. Qof walba meeluu daciifka yahay, waxaa umaleynaya inaan qurbaha daciif u ahay. Marka Allahu mustacaan. Qisooyinka inta badan ila soo wadaagteen maba dabcan marka oo YouTube duubitaankiisa wuxuu u baahan yahay meel oo jawigiisa degan, wuxuu u baahan yahay, almuhim wayna adag tahay, xoogaa waqtiga qaadanaysaa umaleynaa inaa helo. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala hanoo sahlo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Qisada inta badan qisada layla soo wadaagay hal gabra runtii aan ka naxay. Gabadha Soomaaliya joogtaa, Soomaaliya ay joogto runtii ama waa qisana ma ahan, laakiin arrin ayada haysata ila soo wadaagtay. Arrintaasoo aad ah ugu naxay, waa ka naxa walaahi. Ducayna u baahan tahay. Runtii qofka bini-aadanka qaladkiisa hadduu qirtana waa qof cajiib ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofka ummadeyda kullukum qataa'una oo dhahay wa khayra qataa'una tawaabuun. Adinkoo dhan qaladaa gadaysiinuu dhahay, laakiin kan oo dembigiisa qirta, Allahu mustacaan, oo towbad keena, Ilaahay subxaana watacaala uu dhow yahay. Marka Allahu mustacaan, Ilaahay hanaga dhigo horta kuwa dembigooda Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka qirto. Ilaahu rabbi oo dembigaasaa gala, Ilaahu iga cafi dhaha. Abaayan ducay u baahan tahay, ma u baahno in wax laga soo sheego, ma u baahno. Khaladkeeduna way qirsan tahay. Qofka biniaadankana, qof walba biniaadana qalbigiisa waxbaa ku jiro, walow waxyaabaha qaar ay halis yihiin. Abaay waxay ka cabanaysaa xaasidnimo, xaasidnimo inay xaasid tahay. Waana gabar yar, maahan maanta qof weyn ma ahan, waa gabar yar dhowr iyo 20 jir ah. Dhowr iyo 20 jir maxaa ku keeni kara inay xasid iyo xiqdi iyo qof biniaadan ay u qaado, qof biniaadan ay saas yeesho, naceeb iyo yacni fara badan dadka ay u qaado? Yani waxbaa sabab u ah, ma garanayo waxay yihiin, laakiin waxbaa sabab u ah. Ilaahay subxaana watacaala horta ha ka saaro xiqdiga iyo xaasidnimada, waa wax aada u xun wallaahi. Sida aaminsanahayna cudurka kansarka, walciyaadu billah, Ilaaha ka magan galne, asigaa ka halisan cudurka kansarka, asigaa kasii xun. Runtii waa wax aada u fool xun, ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena ha ka yasiro. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa qalbigooda saliima ah oo waxay naftooda la jecel yihiin walaalahoodana la jecel, waxay naftooda u haystaan walaalahoodana inay haystaan la jecel, oo mar walba dadkooda walaalahooda u duceeya, kheyrkooda u duceeya. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Runtii abaaya idinkana u duceeya, waa gabar yar runtii mustaqbal leh, ma u wanaagsana, walow qaladkeeda ay qiratay. Waxay dhahday qof salaadeeda dukataa ahay, alxamdulilah, yacni maasha Allah, qof Ilaahay subxaana watacaala u dhowaa ahay, laakiin haddana waxaa maari isaga waayey dhahday xiqdiga iyo xaasidnimada. Xaasidnimada yacni waa wax xun walaahi abaay, waa ka xumaa walaahi, waan ka naxay, laakiin alxamdulilah wallahi rajo weyn aa leedahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, in oo aday qirsan tahay dembigaaga, aa og tahay meesha aa ka xun tahayna aa og tahay, wax wanaagsan waaye. Ilaahay subxaana watacaala faraj ha kuu furo. Ilaahay subxaana watacaala quluubtaada ha ka saaro waxyaabahaas ku jiro. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo mid oo maxaa irahdaasi qalbigeeda nadiif oo saliima. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhigo.
Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga iyo dembi waalidkaagaba ha dhaafo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Isku day laakiin in aadan waxba ka faa'iideynin. Dhibka jiraa wuxuu yahay qofka xaasidka ah xaasidnimadiisa asigay kusoo noqotaa. Qofka xaasidka ah wuxuu sameeyo asigay kusoo noqotaa. Xaasid ma aflaxo, xaasid ma liibaano, abadan ma liibaano. Qofka biniaadanka markuu xiqdi iyo xaasidnimo uu ku jiraa ay naftiisay kusoo noqotaa. Qof dhibaato u gey markuu dhahay dhibaatada si gaaraysa kasii badan dhibaatada qofka biniaadanka kale uu gaarsiinayo. Wallaahi dhibaatada adii dadka gaarsiinaysid waxaa kasii xunta naftaada aa gaarsiinaysid aa kasii xun. Xaasid waa waxyaabaha aadka u xun, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala anaga koriyo inta islaam ummadna Maxamedna Ilaahay subxaana watacaala ha ka koriyo. Ilaahay subxaana watacaala abaayana qalbigeeda jacayl fara badan oo dadkaas ay u hayso iyo wanaag ay u rajaynayso Ilaahay qalbigeeda ha geliyo. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo mid allahu mustacaan dadkeeda iyo walaalaheeda jecel la noolaan karto, jecel ay u hayso, wanaag ay u hayso, qofkii dhibaato u geeyo, qofkii dulmiyo iska cafiso, wanaag un u rajayso. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka xaasid aad tahay waxaa tahay qof dulmi badanaa tahay, dadkaad dulminaysaa, dadkaa dhibaato u geysanaysaa, dadka maxaa iradaasi wax walbo dadkaas aa ku samaysid waxba kulama ahan. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena haka koriyo, dadka ahna haka duceystaan duco fara badan, mar walba salaad ay dukadaan, Ilaahay subxaana watacaala ha baryaan, Ilaahay subxaana watacaala gacmahooda kor ha ugu taagtaan, Ilaahay subxaana watacaala ha weydiistaan in Allah mustacaan ay noqdaan kuwa qulubtooda Ilaahay subxaana watacaala uu ka saaray xaqdiga, Ilaahay subxaana watacaala uu ka saaro. Ilaahay subxaana watacaala weydiista wax walba, Ilaahay subxaana watacaala la weydiistana ogaada waa la helaa. Raali ahaada, waxaa fadhiya meel banaana fadhiya. Waa almuhim, insha Allah Ilaahay idinkiisa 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 wax walbana sideenay noogu soo noqon doonaan hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo, sideenay hore iyo si ka fiican biidni illaahi alwaaxid alaxad. Abaayana waxaan leeyahay salaat alibraahimiya badi, ducada badi, mar walbo adig gacmaha kor u taagatid Ilaahay subxaan, mar walba aad dukatid gacmaha kor u taago, Ilaahay subxaana watacaala bari inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ka saaro xaqdiga iyo xaasidnimada, inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigo mid wanaagsan, dadkan wanaag u hayso, nafteedana wanaag u hayso, inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Video ma wadi karo intaan ka bacdi. Marka insha Allah, insha Allah waa qisooyinka way yaalin, way buuxaan. Dadka qisooyinka iisoo dirayne fartaa soo taagaan, farta soo taagta, waayo waa ku dhex qasmeen, meeshay ku dhex milmeen. Marka farta iisoo taaga insha Allah. Inkastoo qaarna aan isku diray oo aan hayo, qaarna ay u baahan yihiin in oo maxaa yidhahdaas ay ila soo hadlaan dadka aana kala aqoonin. Marka ila soo hadla saa u fahma aba ani qisaa kusoo gudbiyay isoo dhaha saa insha Allah qisooyinkiinana aan maxaa yidhahdaasi u soo gudbiyo. Abaayo kalen duci u baahan tahay runtii, qisadeeda waa nila soo wadaaga insha Allah, laakiin duci u baahan tahay. Qof ay nafteeda ku xirtay oo aada u jeceshahay, an jecelkaas qofka biniaadanka heerkaas la eg la siinaya la yaabay. Qof ay nafteeda ku xirtay, jeceyl fara badan ay u hayso, qof kale uu ka raacay. Runtii waa is ilaabay dhahda, nafteeda dhan waa hilmaamay. Marka Allah mustacaan usoo duceeyo inuu Ilaahay qalbigeeda ka saaro, inuu Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qabo uu siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay waxaad jeceshahay baa shar ku ahuu dhahay, ma fahamteen? Marka Ilaahay wax walba asaa og, waa xigbad badan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuusan kheyr uu ahayn, Allahu mustacaan, ma fahamteen? Marka Ilaahay waa ku roon yahay abaayo. Marka saas sameeya, Ilaahay kheyrka idin waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaasna qalbigeeda ha ugu saaro, maadaama qofka uu daneystay ma ahan nafteeda in ay Allahu mustacaan ay ku silciso mise intaasoo dhib ay u marto, habeen iyo maalin ay oyso, ay wejigeeda bararo, heerkaas inay isgaarsiiso ilama wanaagsano, ma qurux badno. Laakiin qofka wixii haya asi unbaa og, wixii haya gabadhaas ayada unbaa og. Marka Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha ka saaro, qalbigeeda nadiif ha ugu dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin.
Marka waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh, waa idin soo noqonaa, waa soo socdaa, waddaa kusoo jiraa insha Allah, waxbaa isku habeynaa insha Allah. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay qof walba muraadkiisa ha u sahlo, Ilaahay amuurahena inoo saqiro, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Kusoo dhawaada channelkeena, insha Allah waa sii soconaa biidni illaahi alwaaxid alaxad. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentigu noogu reeba, like dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.